Nin meeshaana soo fadhiistay wuxuu yidhi kulanka yaa dalbaday? Ma Soomaaliyaa dalbatay? Ma Israa'iil baa dalbatay? Ma Somaliland baa dalbatay? War adeer, wax Somaliland la yidhaha ma jirta. Haddii Somaliland jirta, ayadaaba kulanka ka qayb geli lahayd. Horta taas laq, Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Wax Somaliland la yidhaha ma jirto. Kulanna ma dalban karto. Waxaa soo haray, wuxuu yidhi meesha maxaa laga filaayey? Meesha waxa laga filayay annaga kuu sheegayno. Israa'iil Maraykanka waxay u tahay dabadhaq. Maraykankana wuxuu ku jiraa golaha ammaanka ku jiraa. Sidaas daraaddeed been cambaarada ooga soo baxay waan ogeyn, laakiin macal Maraykanka wuxuu sheegay arrimahan Somaliland ka socda iyo Soomaaliya iyo Israa'iil dhexdeeda inuusan asaga uusan shaqo ku lahayn, laakiin Israa'iil bal waxa iyada ay rabta ay u madax bannaanta. Laakiin anigu waxba kama sheegin yiri, waa ka gaabsanayaa. Horta intaas laq. Waxaa soo haray, maxaan ku dhaha, wuxuu soo hadal qaaday Xasan baa la yidhi iscasil iyo Xasan madaxweynaha Soomaaliya weeye. Waddan kale iscasil ma dhihi karo, ummaddiisa Soomaalida unbaa dhihi karta iscasil. Marka rayooyinka qaadka uu keeno annaga noo sheegine, war caadi ahoo la yaqaano noo sheega. Ictiraaf baan helnaa, ictiraafkii qaadka waa kii Abiy Axmed oo kale. Midkaan horta aniga hadda dadka waxyaalaha horta ay bubunayaan anigu waan fahmi lahaa weli. Sheekadan tii Abiy Axmed xitaa way ka liidataa. Abiy Axmed baaba roonaa markii barnaamijka uu galay. Wadamada adduunyada waxay islaaheen waa laba wadanoo deris ah, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyagaana hooshooda dhammaysan doono. Midaan laakiin ilaa 30 dowladood oo Aasiya, ilaa 30 dowladood oo Caraba, ilaa 30 dowladood oo Afrika ah, intaas way wada qeeliyeen macal Yurubiyan. Qolo walba waxay tiri meeshan qalad baa ka jiro, waxa Israa'iil ay samayso waa wax qaldan. Marka anigu hadda wax walwal horta ma qababa. Ictiraafka marqaanka wax walwal kama qabo, wuu iska soo gogoobi doonaa. Sid marka dambena sida Muuse Bixi oo kale uu TV-ga usoo fadhiistay buucirana usoo fadhiisan doonaa oo u dhihi doonaa maaragtay, adduunyadii baa naga soo horjeesatay, sharci ahaanna waan ku diidnay Soomaaliya. Maantadan waxay warbaahinta sheegaysaa wariyaal Israa'iil ah oo toddobaadkan raba inay tagaan Hargeysa tago baa e visa lagu xayiray oo e visa ee dowladda federaalka Soomaaliya u diiday. Marka nin e visa kusoo dhoofaya wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo madaxweynihiisa uu e visa kusoo dhoofaya, iska badaa kii ajanabiga ahay dantoo kale ahaay. Dowladda uu noo sheeganay xaggey joogtay iyo Somaliland uu leeyahay waxbay dalban lahayd. War adeer, Somaliland waa qayb Soomaaliya ka mid ah. Waxaan madaxweyne u ah Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne u ah. Intaas horta ha ku deeqdo. Waxaa soo haray qoladan kale oo haddaa uu suldaanka sheegayay, qoladan suldaanka uu sheegay haddaa niikada waxba nagama qaadayso, weligoodba way niikinayeen. Arrintaana meesha kasoo bilaabtay adinku mataqaanaa ciyaal baad waa da' yartiine. Waxay kasoo bilaabatay dabadhalifnimadii 77 la isku raacay oo maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo Etoobiya loo tegey iyay kasoo bilaabatay. Waxaad ogtihiin magaalada la yidhahdo Balambal marka ciidamada Etoobiya ay qabsadeen, calankii Soomaaliya waa la dejiyey. Qoladii SSDF oo la socota waxay dhaheen calanka SSDF ha la saaro. Lama saaro yiri ninka Itoobiyaanka, calanka Etoobiyaa saaranaa buu yiri. Magaalada waxaa loo soo diray marka ha suldaanka miyaa? Suldaan, kaamirada kugu furantaa malanaya haddaan adoo furin.
Madaxweynaha dal xoreeyaan soo saaray, dal xoreeyaan saaray, dal xoreeye.
Ha. Waxaan mooday in adiga aad noogeen. Waa mahadsanta. Ha laho. Marka Cabdullaahi Yuusuf calankii markuu saaray SSDF bay leeyihiin deji kan Etoobiya saar. Marka dad calanka Etoobiya xitaa in la saaro xabsi loo gelinayo baa aminkan annaga wiilashooda waxay nooga sheekeynayaan xornimo iyo war. Suldaan, aad baa umahadsanta, waa iga dhamaata baasha, waa igu yaraad marka horeba.
Haye.
Thank you.
Haye inaad Haye inaad haye inaad haye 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 haye.
Waa ka baxay.
Halkaa iga dhibniyo anu ma badinaye.
Haye, adu waxay ka maamulka ka jeedaa?
Anu reer Galmudug baan ahaa.
Ha, Galmudug aan ka horeysiyo, adaba daacad aan ka horeysiiyo, gantaal la aan siiyo.
Soomaalidii xalaashahayd baynu ku saaranahay haddeer baan qolke.
Warheedhe, warheer, daqiiqadayga yarkaa waa beeqaamsanaya. Anigu warkayga waa iska qodobeynaya. Waxaan ka bilaabayaa marka hore horta kow inaan u hambaliyayo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, maadaama waxa weeye si mug iyo miisaan leh aan ugu soo dhoweynay caasimadda Galmudug. Runtii waxa weeye darwiishkaas iyo maamulkiisaba waan u hambalyeynayaa. Marka xiga waxaan u hambalyeynayaa Soomaaliya guusha usoo hoyatay. Runtii Soomaaliya waxaan dhihi karaa Yuhuuddii way ka foortay, waxayna ku dul ceebaysay waxa weeye golihii majliska amniga ee Qaramada Midoobay. Runtii safiirka Soomaaliya waxaan leenahay gloves buu u xirtay, wax kale ma dhihi karne, wax kale oo aan ku qiyaasi karnaa ma jirtee, gloves buu u xirtay. Waxaanu u sheegnay waxa ay tahay. Credit buu ka hadlay walaalkay iyo waxa weeye maxaa la yidhaahdaa cambaarayn. Meeshaan in qof la cambaareeyo la isuguma iman. Waxa weeye dal baa midnimadiisii iyo qarannimadiisii lasoo faragashaday. Sidaa awgeed waxa lagu kala tartamayay waxay ahayd cod. Dowladihii ugu waaweynaa ee waxa weeye codka fiitada lahaa ee waxa weeye iyo kuwii kale maxaa la yidhahdaa meesha fadhiyey intaba waxay caddeeyeen in ay midnimada iyo sovereignty-ga Soomaaliya iyo qarannimadeeda ay waxa weeye taageersan yihiin, aqoonsan yihiin. Wax la yidhaahdo Somaliland iyo waxa la yidhaahdo dowlad kale midna ayan taageersanayn. Muhiimadduna intaas bay ahayd. Haddii meeshaasi laga raadinayo credit laga raadinayana, runtii meeshaas waxaa ku helay maamulka Waqooyi Bari, oo waxa weeye dowladda Soomaaliyeed ay caddaysay in waxa weeye ninkan Yuhuudiga ah warqadda uu watay nimankii SNM usoo dhiibeen uusan waxba ka garanayn, balse ay tahay maabka kala bar dhulkaasi in la yidhaahdo maamul Waqooyi Bari ah uu leeyahay kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii waxaa kaloo sharaf iyo karaamo ku helay dadka qiimaha badan ee degan gobolka Awdal degan iyo maxaa ilaa xuduudka maxaa la yidhaahdaa Jabuuti. Waxaana leeyahay dadkaasi waxaa loo karaameeyey oo loo sharfay inay ka badbaadeen daqiiqadihii yarayd ee waxa weeye dad Soomaaliyeed oo aan jecelnahay ay waxa weeye u soo hoyatay magac xumo, dhaqankii Soomaaliyeed oo ay aada u foolxumeeyeen, tii Islaamka oo ay aada u foolxumeeyeen, maadaamay calaamadii cadowga muslimiinta Yuhuudda ay waxa weeye u sujuudeen oo waxa weeye ay dhexda ku xirteen oo ay madaxa ku xirteen. Marka dadkaas Awdalna waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyay runtii, waayo daqiiqado yar oo waxa weeye taariikh ay qormaysay bay ahayd. Waa daqiiqado yar oo ay taariikhi qormayso ayay ahayd. Nin walbana taariikhdiisii buu la caraabay. Maxaan ka faa'iidi karnaa waxa meesha ka dhacay? Waxaan ka faa'iidi karnaa waxay tahay in waxa weeye waddaniga Soomaaliyeed uu taagan yahay, calanka Soomaaliyeed inuu taagan yahay, xuduudaha iyo badda iyo hawada Soomaaliya in waxa weeye ay jiraan dadkii iska lahaa oo u taagan ay jiraan. Runtii aanay jirin cid mar dambe waxa weeye ku fududaan doontaa, hadday tahay kuwa gooni ugoosadka raadinaya, hadday tahay kuwii waxa weeye tanaga u tumayey meelaha iyagoo weliba calanka Soomaaliyeed ku hoos nool haddana durbaanka u garaacahayay Yuhuuddaas iyo waxa weye iyo dadkaa iswata. Hadday tahay labadaba waxa weeye waa u quusgoyn wey, quusgoyn wey. Runtii waxaa laga faa'iidayaa waxay tahay qofka dowladnimo raadinaya inuu waxa weeye calankiisa iyo qarankiisa iyo dalkiisa ka dhex raadiyo.
Way kaa dhacday, way kaa dhacday daacada, way kaa dhacday.
Waar igama dhicin, way ii socotaay, way ii saaran tahay.
Kaa
Mudka galniyahow, maxaa kaa qaldan? Meel igu
6 minid baad maraysaa, way kaa dhacday.
War way ii socotaay niyow, galmudka.
Ninka ka dhex gelina deniyo ceeb weeyaane.
Adeer, iigu dardee.
Dee way ka dhamaatay, walaal.
War waa ida dar waxaad soo qaata qadiis inaad ka soo Cabdiraxmaan oo dimaan nin weyn hay Cabdiraxmaan.
Waxay u kaadinaya, maxaa ka khaldan kan?
Cabdiraxmaan, inaad xishood dee, nin weyn baa tahay, inaad hal daqiiqa kugu daryaa sidaa.
Haa, dhibaato male. Markii qofkii soo qayliya daqiiqadii igu darin, adeer macaan. Waxaan marka leeyahay Qofkii doonaya inuu wax noqdo, adeer, dalkaaga ayaad wax ku noqonaysaa. Dalkaaga dowladnimada ka raadi. Haddaadan raalli ka ahayn dowladnimo Soomaaliyeed, haddaadan raalli ka ahayn dalkan, waxa weeye waad ku noolaan kartaa. Waxa weeye waxaad u haysataa keliya xorriyad inaad ku noolaato, adigoo weliba dulaysan oo waxa weeye aan lahayn wax ixtiraama aan lahayn inaad ku noolaato. Dalkan waxaa shaqaysanaya Daljirka Daahsoon. Ninka maqlay baa maqlay. Magaalada Muqdisho ku taalla. Waxay u taagan tahay wadaniga Soomaaliyeed bay u taagan tahay. Waqooyi Galbeed ha joogo, bari ha joogo, koonfur ha joogo, kaas bay u taagan tahay. Qaramada Midoobadna isagaa fadhiya, madaxtooyadana isagaa fadhiya, waxa weeye dal iyo dibadna isagaa u taagan. Sistamka dowladda Soomaaliyeed iyo sharciyadda gudaha ka qaldan waxa weeye waxa ka wadaa waa dowladnimo diidkaa wey. Marka aynu iska saxno, iyada aan ku heshiino, ama waxa weeye ku noolaado bay iga dhacdo. Idin salaamaya, ilmaadeeryaal.
Igu xidhniyo, igu xidhba. Waan salaamayaa dhalinyaro, waan salaamayaa gudo iyo hadday igu xidhanaa 5-ta minute.
Awdal State baa le, Awdal State kantaal.
Aniyo kulli
Maamulka wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa le. Dee walaal waa ku siinaya dee hadalka aan qaybiyada Ibrahim.
Balsi
Soo kornay aduu mood galnay.
Awdal State of Somalia.
In adeer ukaada mudgal bal mudgal mudgal mudgal. Horta waa idin salaam dhammaantiinna. In adeer calanka waxaa waaye waa Awdal, laakiin aniga Galmuduga ahay. Marka ninkaasi igu xiji in adeer hadduu qolo kale yahay waay, hadduu qolo kale yahay. Hadduu qolo kale yahay.
Haye, Ibrahim baa siinaya haddaba.
Soomaaliya horta waa ama reer Somaliland fariintaa qaata. Waxaan ka warhaynaa mar kasta oo kala qaybin iyo wax la wado, reerka balaayada laga dhex abuuraya, laga dhex shidaya bay Soomaaliya oo dhan noqotaa. Berigii waqooyi bari shaqaaqadu ka socotayna waynu ogeyno, Soomaaliya oo dhanba waxay sidataa calanka Khaatumo. Marka saa u ogaada, calamadan yaryar ee uraya ee lasoo qaadanayo maaha dadkii lahaa ee qadaadweyn baa soo urursatay.
In adeerow calanka ummadda qaranka Awdal State ha caayin. Calankaaga yara Isaaq lama caayine.
Dooda ha iga dhex gelin.
Shaqaaqada kulaha.
Ha, inaad habar ridaa gacalis habar ridaa adiga calanka Isaaq calankaagaasaa leedahay, calan Isaaq weeye, calanka Awdal ha caayin.
Fiiri, fiiri, Saalaxo, Saalaxo, habreer, sug, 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 sug. Waryaa muudka gal, waryaa muudka gal, hoy hoy, yuhuud, muudka gal. Eeg, shaqaaqo, shaqaaqo ma odhan kartid 9 bilood iyo 2 sano. Muudka naa gal, madafakar iyo muudka gal. Waryaa, i dhegayso, maalintii diyaaradda lagu rusheeyay Amxaarada aad soo raacday, shaqaaqo miyay ahayd taasi?
War gabadhan iga
Dal Soomaaliyeed baad ku soo duushay, ma aflagaadayn kartid dadka. Marka mana odhan karo shaqaaqo, shaqaaqo ma odhan karo. Isaaqoo victim baa tihiin. Gurigaaga ka hadal, guryaha dadka islaameed ka baxa. Waraa ku soco.
Haye, inaad yaro calanka waqooyi, calanka Awdal State waa lama taabtaan, Awdal State of Somalia.
Inaan armay waan hadlayaa, balwaya ka bax. Hadalkaygi waan idhi, waan dhameeyey, laakiin ummadda Ilaahay maanta dhan waxay doonaan bay shubayeen hadalka iga soo dhex gelina. Niyo horta Soomaalidu waxaan u malaynayaa inaan saddex revolution ka horeyno. Dad wax bartay oo badan kuma jiraan. Inta yare ay af Soomaali ka barteen waxa weeye Soomaaliya muqadas waaye, Soomaaliya hal waaye, Soomaaliya. Marka waxaasi dee rag ma kala wado, xaqiiqadana kuma salaysna. Marka ilmaadeerayaalo, waxaan odhan lahaa intaad istaad raacisaan inta reer Somaliland qoladan ay ku jirto Sanaag iyo Sool, bariga Sool degan, waa la istaad raaciyaa markay xaaladaha halkan gaadhaan ee quwadaha noocan oo kale ay soo galaan meesha. Waana horta waxaan arkaynin halka yar oo igu faanayay walba Ingiriis baan kaa reebnay iyo niyo horta Darwiish, aniga magaca Darwiish, nin Maxamed Darwiish la yidhahdo Habar Jeclaa buu ka yimi. Maadaama taariikhdii kale naga badatay oo aanan waxba uga baahnayn baanaan idinku qaqabsan oo idinku xagxagan oo aan idinku nidhi, idinkuna iskaga shaqaysta, idinkoo weliba askar ahaa. Marka aniga marnaba ima odhan kartid Ingiriis baan kaa reebay iyo waxa hayla iman. Daraawiishna halkay ku dambeysay waan ogeen, oo waxay ku dambeysay dee ninkiiyo halkaa iyo Etoobiya waa cararay, ninkii meesha haysan jiray ee madaxda ka ahaa. Niyo xaaladahan hadda socda markaan usoo gudbo, siyaasaddu waa siyaasad, diinna waa diin. Soomaaliya sideeda bannaanana naftiinu iyo kala weynaan naf kale. Nimanka Carbeed ee Qasar degan tooda ayaa u muhiimsan, annagana taayada number one noo ah. Maalin dhaweyto bayaan bay soo saareen reer Falastiin, waxay yidhahdeen annagu waanu ka soo horjeednaa aqoonsiga Somaliland.
Taas waxay kugu cadaynaysaa inay iyagu tooda doorbideen oo ayna dhihin nimankan xornimada doonaya ee wadaninimada doonaya tiisuu ka hormariyay. Anigana tayada magaranaysa number one dabcan. So ninka Falastiin ninka dilaya waa Yuhuudi, ninkii uu hiilinayo dee Tel Aviv buu joogaa, Jerusalem buu joogaa, ugu tago usoo hiili. Carabtaa Masar joogta ee ku rakibanba ee ay xuduudka la leeyihiin baa shabag iskaga xidhay. Marka iyagay ahayd in la yidhahdo maxaad shabaga ugu xidhaysaano, waxaanoo gaalnimayn iyo waxaan diintuna jeebkiina kuma jirto iyo jeebka ninka Hawiye ee cambulada cunaya. Marka Hawiyow, waxbaro oo adigaaba aqoonsi haystee, bal meel ka soo saaro, dad iska dhig oo 50-ka nina sangaruurigaa ku ilaalinaya ka maaran maalinuun. Soomaalinimo haddii cidi bahdishay, haddii ay cidi wax yeeshayna, 40-kii sana ugu dambeeyey ninka jabcadda loo hoos ordayay adduunka oo dhan waa adiga. Ninka Soomaalinimo magacii la odhan jiray waxay dadku sanka ugu qabsadaan ee iminka u sababa waa ninkaa 40-kii sane ugu dambeysay haystay aqoonsiga ee magaca Soomaali adduunka oo dhan kaga dawarsanayay. Haddii waddan shisheeye la keenayo dalkan ananagu leenahayna, dee kama qurux badna ka kale adiga kuu dawaraya ee Xalana kuu jooga, kamana qurux badna ninka kale Turkishka, kamana qurux badna ninka kale China ka yimi isaguba Muslimka laynaya. Marka ilmadeerayaalow, munaafaqadan waa laisku bartay, waxba ha isdaalinina, ha iscaabeynina. Ninkii ka aamusayow ee dugubaysow iskaga aamus, laakiin annaga halkan wacdi hanoo qabsanina oo mid walbaba Sheekh Dirir hanoo noqon. Diintana dadka ugu aqoonta badan ee sheekhyada ugu badan leh waa annaga. Meesha gebigeedaba masaajid meelaad ka marta aan la helayno waa Hargeysa. Dadka Qur'aan xaafidka ee kulligoodba magaranaysa Jamaacatul Muslima isugu timaadaa waa Hargeysa, Soomaaliya oo dhan marka laisku daro. Meesha maalin walba khaniisyadu iskaga soo duubaan, maalin walba lagu naag neekanaysa oo weliba calankii xumaa buluug ahaana wadata iyo dhaqan xumo dhan lagu tegay.
Dhegayso. Waryaa, waryaa, waryaa. Waryaa.
Anigana gabadha
Waryaa.
Walaal
No, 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 no.
Ani
Shish, shish.
Samsame miyaa u daysata? Ha hadle, waa loo jawaabaya.
No, no, no. Waryaa, waryaa, dhegaysta.
Gabadha meesha lagu digayo.
Waryaa, dhegaysta. War Islaam ma tihin. War dee khaniis lagama sheekaynayo meesha, waa maxay khaniis?
Hadhow markuu hadalkiisa dhamaysto xaq.
No, no, no. Annaga dad is caynaya marna siyaasad ka hadalna qofkan.
May siyaasad, please.
No, no, adna ma dhihi karti khaniisyo, isna ma dhihi karo. Muudka naga gal, waryaa. Khaniisyadii waxaa naga daayay, siyaasad ka hadla, waryaara.
Hadalkiisa markuu dhamaysto miya waa loo jawaabi lahaa, miyaa dayso?
Inaad aragto khaniisyadii waxay naga daaya, si kale u sheekaysta, kulligii rag Soomaaliyeed baa tihiin. Ceeb weeye waxaas, dad waaweyn aa idin dhegaysanaa.
War qodobka qodobka waa saxantay deynantu, absolutely.
Afka qurxiya.
Inaga daaya dee waxaas, haatana maaha arrin weyn.
Inaga badaayo khaniisyada, inaga badaayo inaad inaga daa Cabdiraxmaan arrintii khaniisyada.
Sheekada khaniisyada kor uga baxaniya, waxaas wax ragga weynu ku wada hadla maaha, meesha dad waaweyn baynu ku joognaa.
War maanta oo dhanna looma ducaynayna inay waqtiga igu soo celinayo. Maad caadi ahayn, maxaa kaa khaldaniyo gabadha?
Ugu dar way soo agdhig, hal daqiiqo, hal daqiiqo ugu dar, soo agdhig in adeer.
War waaba 2 daqiiqan, 2 daqiiqan la yeebay.
War waxba looguma daraaye, qaniisii waxaa naga daaya, waryaara. Si caadi u sheekaysto, caadi iska dhiga.
Qolka miyaa?
Ma dega inaad jaaniskayga iga beeldaray Samsam, please, no, in adeer no oo hor una wad.
Soco.
Hay soco.
Warniyo horta haa, marka hadalkayga waan sii wadanaya. Gabadha qodhaya xerada hadda iga soo dhex gelin, waan ku ixtiraamaya niyow. Marka waxaan odhan lahaa ibni aadan siyaasad
Qaniisii waxaa ka sheekaynin, please.
Ii kaadi waaye walaalo, mar walba ha iga soo dhex gelina. Waxaan leeyahay Somaliland 35 sano waxay soo eryanaysay goolkeeda oo ahaa inay adduunka ka dhex muuqato. Iminkana laba quwadood oo waaweyn waaweyn, iminka Falastiinta 140 wadan ayaa ictiraafay, haddana dee waxba uma jarto because waa 140 duruucsita oo iska hadal uun iyo warqad yaroo lasoo qoro un ay kaga hadhay. Laakiin iminka laba quwadooda waaweyn waaweyn, magaranaysa, oo Ilaahay baa weyne, aan waxaan duruucda sitoo dhan ay isku yaacayaan markay arkaan ayaa aniga i wata oo saa garbaha iigu sita. Marka nin yaroo Hawiye ah oo miskiin oo magacayga ku dawirsan jiray inuu halkan wacdi iiga bilaabo kama dhegeysanayo, waxnagii magaranaysa bedelaya. Hadduu caawa dhan akhriyo labadiisa eraya yahuud maa tihin, waxaasi ma shaqayso adduunka. Wuxuu waa siyaasad, nin walba magaciisu meeshuu gaadho uu la gaadhayaa. Dee nimankan kalena waxaa odhan lahaa istaad raaciya oo ilmaadeerayaalow, tii Daraawiisheed baad ku marateen. Soomaalinimo hadday wax jarayso, iminkoo 800 oo wiilida kaga dhintaan ayuu dee Xasan Sheekh idii ka dhacay oo una idiin iman uu yidhi nimankaa kale aan Soomaalinimo rabin baan ku ixtiraamaya inaan.